Sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Halkan waxaan maanta ku maamuusi doonaa xaflad mahadnaq ah oonu samayn doono taliyaasha ciidamada dalka, kuwaasoo iyagu si gaar ah isaga xil saaray una gudbiyey guddidii heer qaran ee madaxweynuhu soo magacaabay ee darajooyinka bixinayay, saami qiimo badanna ku leh. Waxaa halkan aan ugu ducaynaynaa oon jecelahay inaan aayado faataxo gaaban aan ugu faataxo ugu akhrino taliyihii ciidanka asluubta, Ilaahay caafiye, oo loo qaaday Addis Ababa xaalad caafimaad darteed. Faatixadaan marna. Intaa kadib waxaanu gudugeli doonaa oo hawsheena aan ka sii wadan doonaa oo halkanna inoogu diyaara guddidii garabka haweenka beesha Gabooye, guddidii dhalinyarta beesha, saraakiishii ciidamada ee biladaha la guddoonsiiyey.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darajada kasokow, waxaa maanta cad in badan baa kullaba dhibaato dhaqan bulshada ku dhacda oo cabashadooda in badan la arkayay. Waxaa sharafa inay noqdeen beeshii ugu horreysay ee intay madan isugu timaado tiraado waxaasaa loola qabto, waanu ka mahadnaqayna. Sharaf bay tahay, dadka kalena tusaale u tahay reer Somaliland. Waynu ognahay oo xukuumaddan iminka talada haysa inta timid isbeddel baa muuqda oo ku dheeraan maayo, laakiin waxa maanta guna oo gurnimadii la sheegaya ay raacaysaa cidda waxa loo qabtay qirigooda, cidda goobtiina waxa weeyaan cidda waxa loo qabtay qirtaa. Taasaynu horta isla qaadanaynaa. Waxaa noo sharafa mas-uuliyiinta qaranka oo si gaara u ammaanayo, gaar ahaan cidda amniga dalka u xil saaran. Tigidhowmaanu gelinoo kumaan odhan si gaarad u casuumantiina kaalaya oo mudnaantaasaad leedihin oo sidaasaa tihin. Cadami shalay hore shirkii golaha wasiirada wasiirka gaashaandhiga sugayo madaxtooyaha ku arag, waxaan idhi ka soo qayb galay xafladda. Halkan iyo halkan ma wegine istaanbaygu noqdo wiil nacnac oo iminka isaguna waddadii hawsheedu ku jiray baan iminka aragnay isagoo markaa markay soo galbaan waa ka soo fadhiista. Jaranka ciidanka iminkaa telefon xogeyntiisa aanu kala hadalnay shaqale kaale baanu ku nidhiyo waa kadib ka badda iyo ka asluubta ka madaxtooyaduna waa ka bilaadireeska isagoo meesha dhex joogaanu soo qaban. Taasi waxay caddaynaysaa tixgelinta reerka loo hayo oo markay qadiyadu xalka kala timaado haddaan odhanaa qolooyinkii kale laameerayaasha oo layla meermeeraysan lahaa, laakiin marka xaggeedu noqoto waa taasoo horta waktigeena koobaya. Cadowga dalka ku soo socda qeybteeda aynu ka qaadan. Hadday dhaqaalo tahay dhaqaalaha aynu hurno, hadday dhiig iyo dheecaan tahayna aynu waraabinno. Somalilandna waxaynu rajeynaa guul. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo sharaf noo ah mas-uuliyiinta qaranka oo waktigooda na soo siiyey, xaqii beeshana gartay oo iyadoona ayna madaxweynena kala tashan, annagana ayna nagala tashan, cid kalena aan tala laga weydiin layidhi reerkaa wuxoodu waa mucayne barta hala dhigo. Waxaan ku soo ururinayaa, idinkuna Ilaahay baad agtiisa ka heli doontaan maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa aad garateen inuu xaqiina gartaan idin rajeynaynaa. Annaguna wax kala qaban kari mayne.
Intaasoo darajo aad noo siiseen, Ilaahay idin darajeeyo baan idin leenahay. Xukuumadda iyo madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa oo siyaasadooda ay kolley wax kastaba ku fulayaan. Wax kala bixin kari mayne, shahaado sharafyaanu haynaa aan idinku maamuusaynaa, laakiin taariikhdaydu geli doontaan. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu xaqayna waafajiyo.
Calanka sida roobka dii lagu riyaaqayo, calanka noo soo halgamay ee na hadhiyayo, calanka sida geed hadhweyn hoosta laga galo, calanka Somaliland sare u qaadayo, dalkana ciiray calankiina dayrayo, waan ku dirsaday aboodkay dushayda joog, waan ku dirsaday adna dayinkaa dhici. Hargeysa ma daawateen dareheedna siman, Hargeysa ma daawateen dahab waxa dhex yaal, isaga gedeble biyi isa laga ilqaday, Borama Odweyne iyo Beretiyo Berbera, waka baabuurku rooraya badhaadhii, waka beledkii xalaaloobay kala xidhnaa, geesiyaa kacayo dhulkii wuu iftiimayaa.
Siduu Barkadba sheegay, xafladani waa mahadnaq aan uga mahadnaqayno taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, darajooyinka uu siiyey ciidamada Somaliland oo dhan. Waan uga mahad celinaynaa si gaara madaxweynaha. Darajooyinka la bixiyey dhowr kun bay gaadhaysaa. Beel qura oo intaysu soo abaabushay oo ama jananaa jira, gaashaalayaalo tala jira, xafladda waa kala qabatay oo kuma mahad celinaysaa ma jirto. Laakiin anaga taayadana waa fariin aan leenahay beelaha kalena wixii laydisii ku mahadiya oo u mahadnaqa. Anaguna insha Allahu tacaala haddii wax ka badan nala siiyana sidaa si leeg ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wax walba oo waddankaasi u baahan yahay. Iminka siduu la taliyuu sheegayey amaynu wada ogsoonahay, waddanka Somaliland cadow badan ayaa ku xeeran. Ictiraafka cidda qura ee maanta raadin karta, cidda qura ee dibadda ka raadin karta waa beelaha minority-ga laga tira badan yahay. War ictiraafkaad raadinaysa bal maanta anaga nagu tijaabiya oo markaad baxaysaa ee wafdiyada baxaya dadka minority-ga ku dara, dadka minority-ga ku dara. In dhowr iyo 20 sannadood yaad ku daashin ictiraafkeed, bal 2 sannadood anaka lagu tijaabiya, 2 sannadood bal lagu tijaabiya oo madaxda ayada wasiiraanu la geynaa, korneylaanu geynaa, jananaanu geynaa, wax walba waanu qaban karnaa. Waanad ogtihiin kartidaanu leenahay.
Waxaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee maanta qadaray maanta xafladan maamuuska inay nagala soo qayb galaan wasiirada, jananada, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Anoo hadalkii badanno hadalkii la wada yimi, midka kaliya meesha yaalla waxaa weeye waxaan tusanaa xil kasta oo maanta la qaban karo inaan qaban. Waxaan haddaba markhaati idiga dhigayna in aad idinka laftiinu nooga markhaati furtaan inaan wax walba qabsan karno, inkastoo aan weli jannadii aanu gaarin oo darajada lagu sarraysaa ay korneyl tahay. Waxaan idiga codsanayna haddii la yidhaahdo ama aan ognahayba ciidanku sida sharciga ah inay u socdaan iyo disiblinka ciidanka.
Horta aad iyo aad baan ugu farxay xafladana maanta waa tii ugu horreysay ee taasoo kale aan arkay. Waxaan leeyahay waxqabadku wanaagsan yihiin. Ilaahay hortii waxa korneylada iyo wax ka wanaagsan baad xaq u leedihiin, waa heli doontaan. Dad Soomaaliya gara waynu wada nahay, dad isku mida baynu nahay, waxba isma dheerin. Nin waliba calankiisa godkuu la gelayaa, aakhiriyo adduunka buu la joogaa. Waxa weeye nabadgelyadaynu ilaanaynaa. Nimanka meelaha wax matashiilka ah ee wanaaguu ka xanaaqa, kuwaana iska ilaaliya. Ama dooni ha noqoto, ama derajo ha noqoto, ama wax la qabto ha noqoto, waxba lama qaba koonaya. Marka derajadiina Allah ka simbasaabo, yaani waxba ka sheegi. Waxaan leeyahay derajada korneyl bay ay ku istaagiyiin, janay ku istaagiyiin, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha iyagu waxa weeyaan isku xidhka ciidanka difaaca dalka had iyo goor heeganka waa taliyaasha ku xiga jeelka ciidamada badda, Waxa weeyaan lafdabarkii ciidanka heel iyo hooba dadkan siinaya had iyo goor u taagan soo jeedkooda la halganka cadowga. Innaga waxaa laynooga baahan yahay dad ahaan magaceenu odhan jiray saas iyo saas weeye, hadda waa lagu dhoofaba ummadda caalamkeedu meel kastaba kugu xirsan. Waxa weeyaan magaceedu wuu hirgo-ay lagana xaraaqo, waana lagu dhoofaa magaceedu. Calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay xafladda sharafta laalaha qiimeeyo, madaxdeena sharafta laalaha adkeeyo, ictiraafka si degdega Allah inoo siiyo, madaxweynaha nabaddanka habada ku soo noqdo insha Allahu bilaahi kariim. Ciidanka Allaha quweeyo, calanka iyo ciidda Allaha quweeyo, cadowga Allaha jabiyo, cadowga Allaha jabiyo.
Xafladan oo kale weli lama arag, waxaana muhiima ama ay ka markhaati kacaysaa wixii dowladda Somaliland ay u qabatay. Waa loo mahadnaqayaa dowladda maanta Axmed Maxamed Siilaanyo uu madaxweynaha u yahay iyo wasiiradiisa, taliyaasha ciidamada qaranka. Waxaa weeyaan waa mid aanu rabno maanta in ma garanaysaa ujeedadeeda aan u soo jeedino qaranka Somaliland. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan wax ballaaran ballaaran oo fiican ayaa intii madaxweynuhu qabsaday dalka afartii sannadood ee waxay 3 sannadood iyo xoogaa weeye, wax fiican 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 baana loo qabtay. Runta markay doonaysaa waxa weeyaan tan horay, tan ciidamada horay baan ku hambaliyeeyey, joornaal baan ku hambaliyeeyey maalintii ciidamada qalabka u wada baxay. Ciidamadeennii waxaana caalamkaa lala samey, caalamka ciidamadii caalamka ayaa lagu daray, magaalada caalamkii baa lagu daray. Hargeysa wadaadkii siday u ekahay, duryihii qalabka siduu u dhisay, mayrabkiisuu u dhisay, wadooyinkiisu u dhisay. Yacni waxa weeye war inta intaa qabtay, war 20-kii sannadood hore maxaa loo qawaayey? Waxa uu qabtay maxaa loo arki waayey? Waxa uu qabtay. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sideen, waxaan leeyahay janarta ciidamada ee maanta i hor fadhiya, waxaan leeyahay janar waad mahadsan tahay. Qoladayada dibadda joogtana waxaan leeyahay ee had iyo goor Soomaaliya marmar wax ka sheeqaa, madaxweynihii waxaasuu soo dhigay, darbacasaasoo inagu soo dhigay. Waxaan leeyahay marka imika dibaddu wuu idinku soo badan yahay, waa soo dhaweeya oo wax la qabsada, oo wax la qabsada, oo umadiina qurbaha jooga madaxweynaha soo dhaweeya iyo waftiga uu wato soo dhaweeya, soo dhaweeya. Meel maanta Somaliland ka wanaagsan ma jirto, meel looga wanaagsan ma jirto. Nabadgelyadii baa sugan, wax walba way sugan tahay, xaquuqdayadii waa la siiyey. Maalin baa joogaa qoray, waxaa sheegay waxqabadkii uu sheegay madaxweynuhu waa sheegay, waxaa wuxuu qabtay baa sheegay. Ciidamada qalabka lacagtuu bedelay, muxuu balaaruhu dhisay, dekeda wax walba waa sheegay. Soomaalidu waxay tiraabaani wallahi intaa dhabartaa la taabtay, layma taaban baa joogaha warbahaye ramadaanka baa madaxweynaha igu dambaysay baa dhabarka lay taabtay ma jiraba. Waxaan leeyahay waxaan ku qanacsanahay dalka siduu u dhisiyo ama uu wax uga qabanayaan ku qanacsanahay. Waxaan leeyahay dumartayada aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqay sida wanaagsan ee aad u soo abaabusheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay oo aad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, marka labaadna hawshaa la qabtay dee islaamkayna faraya diinteenna inaan wixii wanaagsan haba yaraatee aan isugu mahadnaqno. Nabigu wuxu uhi: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Dadkaan aadamuhu waxay u qabtaan u mahadnaqan, Ilaahayna ugu mahadnaqaan. Marka waxaan leenahay shukran, aad baad u mahadsan tihiin oo waxa weeyaan ku mahadnaqayna. Kolley aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Indhuhu waxba ma arkaan, laakiin qalbiga fayooba wax lagu arkaa. Kolley dad badan oo xukuumadda dhaleecaynaya ama dad badanoo le waxba lama qaban, dee kolley qofka haddii qalbiga uu kaga jiro xanuun waxba arki maayo. Arrinta kale, beesha waxaa leeyahay beesha way dhaqaaqday. Nama anfacaya ereyga ah beelaha lahayd sooco, nama anfacayo. Annagu waxay sooca garan mayno, uma jirtaba nahay oo shaqaysata oo wax qabsata oo waxay isku kalsoon. Heesooca na looga dhigay magaca waxaan leenahay hanalaga daayo oo waxa weeye hanalaga joojiyo.
Waayo jiilkayga soo kacaya ma anfacayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaagga iyo khayrkaa muuqday inoo siyaadiyo, madaxdeennana wanaagga inoo waafajiyo, wixii cadow inugu ah Ilaahay naga qabto, wixii qalqi iyo khilaafna Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga fogeeyo.
Hadalkii horaa loo yidhi. Marka hore waxaan salaamayaa jananka ciidanka booliiska Cabdullaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda halka fadhida dhammaantood ee saraakiisha sare iyo wasiirada intaba. War annagu haddii aanu nahay reer beesha Gabooye, maanta ayuun baanu helay wixii aanu rabnay oo u naseeyey Axmed Maxamuud Silaanyo. Waanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu siiyo caafimaad iyo cimri dawiil. Allah yacdii bicnaa cimri dawiil, inuu Ilaahay cimriga uu dheereeyo, caafimaadkana siiyo. Halganka maanta taagan way u soo taagan tahay. Cadowga maanta jira dalkeennana way og tahay beeshayadu, wayna ka waraysaa. Meel walbana way diyaar bay leeyihiin inay ma garanaysaa ka celiyaan oo ay ma garanaysaa ka soo horjeestaan. Ya sidaas ayaan anigu maanta ku dhamaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaa waa fadhiya Gaashaanle Dhexe Raabi oo ciidanka asluubta, waa sarkaalka ugu sarreeya saraakiisha halkaa fadhida. Waxaa ku xiga gaashaanlayaashii, kabtanadii, saraakiishii, sidaasi u kala hooseeya. Maanta waxaan leeyahay way iska kordhaysaa ee wax ka maqan insha Allah way iska gaadhi doonaan, iyana isna waa iska imanayaa, waayo waxa weeye waa bilow, meel laga cawdana lama joogo, waana la wanaagsan yahay. Annagana waxa naga go-an insha Allahu talis ahaan inaanu halkaa ka sii wadno, oo hadday ardaydii tahay, hadday jaamacadaha tahay, waanu ka wada soconnaao. Barkadee jaamacaddii sharcigaanu ka soo wada baxnay, kulliyaddii sharciga waanu ka wada soconnaa. In Cabdiyana laftiisa alfaha iyo malcaamadu ahaado wakaalka iyo sheegaye. Insha Allahu waa dadaali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha halkan fadhida ee nagu sharaftay inaanu kala soo qayb gallo mahadnaqa ay ka mahadnaqayaan derajooyinka ciidamada kala duwan ay ka heshay, waan salaamayaa, waana ku bogaadinayaa, waanana ducaynayaa. Waxa weeye mahadnaqa aad ka mahadnaqdeen derajooyinkaasi ayaanu anaguna ka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, waad mahadsantihiin. Waxa aan taabanayaa mid aniga idhibi jiray oo aan haystay oonan jeclayn bay cidi iga horreyso, suldaankaa iga horreeyey. Had iyo jeer mushkaki waxaan anugu ka ahaan jiray beesha la haybsooco, beesha laga tira badan yahay. Af Soomaaliga hore labada midna kuma jiri jirin, beeshu way jiri jirtay oo gabooyaa la odhan jiray. De anigu goortay soo baxda anuu garan maayo, idinkuna ha qaadanina miidiyaha iyo ummadda reer Somalilandna. Waxaan leeyahay af Soomaaligaa ka saara, af Soomaaliga Af Soomaaliga wanaagsan maaha, beeshuna magacay lahayd maaha. Dee imika yaa magac cusub loo bixina beesha, idinkuna ha aqbalina. Shicibka Somaliland oo dhammina midkaas ha diido, miidiyuhu yuu qori beesha la haybsooco. Aniga imika igu horeysa beesha laga tiro badan yahayna kumay jirin. Gabooyo weliguu jirayo beel reer Somaliland ka mida bay ahaan jireen. Intaasna waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, mida dhibi jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballaaran quruxda badan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada uu hogaaminayo sareeyagaas Ismaaciil Shaqale, dhammaantoodba waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladan qiimaha iyo sharafda leh. Shacbiga kale kasoo qayb galay, salaadiinta, boqorada, wasiirada kale ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, dhammaantiiba waxaan ku leeyahay waad ku mahadnaqaya xafladda ballaaran kasoo qayb gashaan. Muhiimada xafladan hal erey aan rabo inaan ka idhaahdo wuxuu yahay ummadda Somaliland ee darajada dalka ka heshay, darajada oo ah qiimeynta ictiraafkeena iyo ididiilada askartaba dhistay ay tahay.
Dadka ugu horreeyay u mahadnaqay, mahadnaqiinaasaan waanana idinkasii mahadnaqaynaa mar labaad, laakiin waxaa la eegaya balbeesha ku xigta ee banaanbaxan oo kala samayn kartaa ee fadka u taagan. Waxaan rajaynayaa dadkii waxgarada inay ku baraarugaan mahadnaqa ballaadhan ee sharafta ku huwan ee ugu mahadnaqasaan xukuumaddiina uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo waxyaalaha keliya ictiraafkeena ay ka yahay darajada ay ku dhiiradeen saraakiisha sare ciidamada qaranka uu hogaaminaya Ismaaciil Shaqle laftiisu ahaa kuwa u howlgalay si darajada loo siin lahaa ciidamada qaranka. Waxaan kale kusoo gabaabinayaa saraakiisheeda sare ee ka qayb gashay aan u mahadnaqaya halka fadhiya la hogaaminayo gaashaanlo sare ciidanka asluubta ah iyo saraakiisha kale ku xigta iyo saraakiisha socdaalka iyana halka fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaan idinku hambalyaynaya, idinkuna bogaadinaya darajada mid Allah idinku anfaco dhammaantiin. Shirka waxaan kusoo salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii maalin qaali ah darajadii ciidamada la siiyey, qaranka la siiyey ee kala duwan, sharaftii ka dhalatay oo aynu qaybo ka mida maanta halkan ku baamuusayno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu wasaarad ahaan maihi wasaaradaha darajada bixiy, gaashaandhigga iyo booliiska iyo arrimaha gudaha iyo cadaaladda midna maihi, laakiin xukuumadda Somaliland baa guud ahaan waxaa qorshaheedu ahaa markii madaxweynaha la magacaabay ee ummaddu ay dooratay in gacan weyn la siiyo, kor loo qaado kaalintii beeshu ay kaga jirtay mujtamaca ama bulshada. Waxaanu markaa madaxtooyadan joogo barnaamij ballaaran baa wada bilownay salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo la taliyayaasha madaxweynaha ee ka socda beesha. Waxaan filayaa dadka la shaqaaleeyey ee wasaaradaha ka shaqaaloobay tiradoodu iyagoo dhowr iyo 80 maraysa ay ugu dambeysay. Markaa madaxweynuhu digreeto ku magacaabay ilaa 30 shaqaalaha oonu ku qaybinay wasaaradaha dowladda aanu ku qaybinay. Ujeedadu waxay ahayd tabashooyinka meesha ee ku saabsan ka muuqashada nidaamka dowliga in la buuxiyo, kor loo qaado. Kor baa loo qaaday. Jaamacadaha wasaaradda maaliyaddu siday ula soconno ilaa dhowr iyo 30 arday ayaa iyadana laga diyaariyey oo ay ka bixiso waxbarashada si ay fii ugu dhigtaan oo wasaaradda maaliyaddu ay bixiso. Waxa weeyaan cidda keliya ee wasaaradda maaliyaddu ay ardaydooda jaamacadaha gashay si loogu dhiirigeliyey kor loo qaado kaalintooda waxbarashada. Waxaynu ognahay ummaddu waxay ku muuqanaysaa markay ka qayb gasho ciidamada, markay ka qayb gasho shaqaalaha dowladda, markay waxbarato. Intaa waxaa ka qayb geli kara nin waxbartay. Maanta inta halka fadhida saraakiisha ay halka waxay ku soo gaareen dadaalkii shaksigahay ay sameeyeen, waxbarashadii ay galeen, ciidankii ay u samreen oo muddo dheer ay u soo joogeen. Ma aha mid iyaga gaar hadiyad loogu siiyey, boqolaal la mid ah oo faamiga magaalada jooga. Waxaa dabeedna meeshii yimi in cadaaladi dhacdo. Cadaaladii dhacday ay sameeyeen saraakiishii ciidamada iyo guddidii darashada qaybinaysana waxay keentay inay jaaniskoodii helaan. Waxaa meeshii ka baxday fikirkii ahaa dadka in cidna kor loo wado, cidna hoos loo wado, nin walba isagaa iswadaa. Waxaan idinku buurinaya, hooyooyinka ku buurinaya, odayaasha ku buurinaya, dhalinyarada waxbara, dhalinyarada waxbara. Marka waxaynu u baahan nahay runtii oo wax practical ah baan usoo taagnaa, waaqiciyo qof qof idinku sheegi karaya. Saddex afartii meel soo baxaynaa garanaya magacyadoodii. Marka sanad walba dugsiga hoose xaafadda 50 ay ka soo baxdo, dee waxa loo baahnaa ugu yaraan 20 inay secondariga ka baxaan, 10 ilmaha ay jaamacadda ka baxaan, 10 ha ka soo hadheen. 10kaas ay fiirsanayo tobankii sanadood 100 inoo jaamiciyaa soo baxaya. Waa ogtihiin oo ciddii aqoonta yeelatay qabiil laguma riixo, waa loo baahan yahay. Hadduu dhakhtar caafimaadka iyo waa loo baahan yahay. Sarkaalka maanta halkaa fadhiya, xafiiska uu fadhiyo, ciidan odhan maysada hebel baatay, darajada uu haystaa uu kaka hooseeya ku xukumaya, ku xukumi maayo qolanimo. Marka waxay u baahan aad baan ku qorin ilaa dadkaa qoran hadalka waa soo koobayaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay annagoo markii hore ka shaqaynay xagga waxbarashada iyo xagga shaqaalaha dowladda inay xukuumaddu xil badan iska saarto in ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda ilaa gobollada aanu gaarsiinay. Haddii maantana saraakiishii ciidamadu ay ku guulaysteen inay ciidamadii ka muuqdaan oo ay helaan xaqii ay lahaayeen, idinkan waxaan idinku buurigelinayaa, ilmuhu markuu weynaado risiqa uu soo saari doono markuu waxbarto ayaa ka badan markuu yariya kuu keeno. Beri aniga oo kala jooga ayaa ninka suldaankarada ayaa nina walaaliyiinoo inagu dee ayno maskaxda wax ugu dhimiyo waanoo giyaar fadhiya ayaa wuxuu arkay Nin gaari dameer wata kuwa biyaha lagu dhaamiyo oo isaguna gaarigii daba socda, inankiisa yarna uu xariga hayo. Kii waalaabaa kii ninka dambe wuxuu ku yidhi, waa dameerkan adigu ku dilay buu inankii iskuul si geeyey inanka. Waa kii waalaabaa kii ninka dambe wuxuu ku yidhi, war dameerkan adigu ku dilay inankii iskuul soo geeyay buu isaguna dameerka isaguna inanka daba sii shubay. Marka waxay u jeedaa qofka meherada gacanta ku haya hooyaha, waxaa loo baahay meherada uu haya inaanu ilmahana waktiga kaga dilin 50-ka sane soo socda. Isagu hadduu meherada ka shaqaynayo, ilmaha ha ku dadaala inuu waxbarasho geliyo oo mustaqbalka mid ka sarreeya uu hiigsado, markaasaa nolosha mujtamaca ay isbedelaysaa.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta kala soo qayb galno dadka yaga xafladda sharafta leh ee ay ku dabaaldegayaan. Aad baanu idinku mahadnaqayna haddaanu u marti qaadeen, qalbi furan baanu ku nimid, aadna waanu idinku hambalyeynaynaa. Saraakiisha halkaas soo fadhida ee derajada qaadatay been kumay helin, been heblaayo kumay helin, halgan bay ku heleen, shaqo qabaaday qaranka u qabteen bay ku heleen, nina kamay baryin, waa ku ay kasbadeen wey. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay si taasi kor looga sii qaado beeshatan, waxaan ku guugaabinayaa inay dhallinyaradu ay ku biirto ciidamada. Dhallinyaradu ciidamada ha ku biirto, diyaar baanuu nahay inay galaan oo ay cod walba ka qayb galaan, diyaar baanuu nahay. Midna suldaankii baan ku raacsanahay, haybsooc wax la yidhaah ma jiro. Dhaqankii xumaa ee gaboobay ee dadkeena lagu qaybinayay 50% baa dhintay, 50-ka kalena inaynu cagta marinaa loo baahan yahay. Laa farqa bayna carabiyin walaa cajabiyin ilaa bitaqwa Allah. Taqwada Ilaahay uunbaa la isdheeryahay, wax kaloo la isdheeryahay ma jiro. Taasna waxa weeye dadkeennu wuu siman yahay, dadkeennu haybsooc ma kala laha, laakiin dhaqankii xumaa ee gaboobay aynu isdaba raacino, taa aynu isdaba raacino. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa inaanu idinkala soo qayb gallo xafladan farxadda leh. Wasiirka gaashaandhigga oo soo guuraanadayana aan ku wareejiyo Axmed Cali Caban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, hadal badan marka looga baahdo waxaanu soo koobayaa sheegaya maalmuhu waa kala calaamadsan yihiin, sumad bay kala leeyihiin. Cabashadu maalin bay leedahay, faraxuna maalin buu leeyahay. Xisaabaadkay siinayaa haddaad maalintii faraxa cabashadana ku dhex ku darto, wixii dhadhankii baa yara xumaanaya. Waxaan ku talinayaa dad walaalaa ah aan kala sarrayn oo isku dabaqada isku darajada baynu nahay. Yeeshadeedii maalinna waxaa yidhaha yowmal xusn, waa maalinta tiiraanyada oo wixii lagugu dhufayo baad si aad u nafisto, oo haddii alaba kuraya wixii oo dhan baad dowladda soo dhigaysaa. Maalinna waa yowmal farax, maanta waa maalin farax. Weliba waxaan hoosta ka xariiqayaa tan ciidan kastaa ku jiro, mas'uuliyiinta ciidamada qaranka kaydoodana ku jireen, way ka reeban tahay inay hayb iyo magac iyo qabiil soo hadal qaadaan. Waa ka mamnuuc. Waxa kulmiya oo jira, waxaa jira looyaradeedii, waxaa jira salaafiintii, waxaa jira boqoradii, waxaa jira ismadii magaca beesha way ku hadlaayay baa ku filan. Laakiin maanta waxaynu isugu nimi maalinta munaasabadda farxale baynu isugu nimi inaan idinkala qayb galo oo nin walba shaqadiisii uga yimi.
Hawshiisii iyo xafiiskii uga soo kacay, tallaabo wanaagsan baa bilowdeen meesha wadaatii, waana mid kudayaasho leh oo loo baahan yahay dadka kale oo Somaliland iyaga meel iyo isuba kala socinba intii saaxiibka ah oo kale qaadatay oo dhami inta la iska ilaawo halbil masiidka oo la yidhaaho intamaan iimeeli bahashii oo anagana hebelna xabadbaa ka dhiman, xabadbaa ka dhiman ilaa qiyaamaha. Adduun kaamilihi ma jiro, wax waa dhinaan karaan. Aad iyo aad horta waxaan uga mahadnaqayaa guddidii dadaalka samaysay, u dhabaradaygtay hawsha muddada dheer soo waday, farsamada farsamo ku waday, dabadeedna laayaha wanaagsan maanta laga gaaray oo ay qiimay ku saleeyeen. Qof walbi darajada la siiyey waxbay ku salaysan tahay, layskama siin, service bay ku salaysan tahay intuu ku jiray, ama ha noqoto cahdiyadii hore ama ha noqoto cahdigii dambe, waxay ku salaysan tahay aqoon, tababar iyo cilmi. Wixii uu intuu ahaa ciidanka ku jiray, wixii uu soo bartay, kulliyadaha uu ka soo baxay, waxa oo dhan baa lagu saleeyey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta caqabad ina hortiilay dhowr iyo 20 sano baynu iska hor qaadnay. Dad aynu isku mid nahay oo mar dowladnimo wadaagnay oo haddii aanaba kuranayay darajooyin badan, inkastoo ciidamo shisheeye la joogaan oo nabadda la ilaalinaya oonan keligood ahayn, innaga inagana ciidan shisheeyana inala joogin, mid afrikaanina inala joogin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tusmada hadda ka joogta ciidamada hadda joogta iyo weerarahooda kale oo maqaniba waxay Somaliland damaanad ka siiyeen inay iyagu ku filan yihiin difaaceeda. Waa wax lagu faanaa, darajadana way u qalmaan. Waxaynu uun ku bogaadinaynaa insha Allah oo aan Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku gaadho horumarka aynu higsanayno iyo qoonsiga aynaan baryayne adduunka caalamka ku khasbayno oo leenahay waxbaanu muujinaynaaye qiimeeyo. Haddaad u qalanana hanala siiyo aqoonsigii, haddaadan u qalanina meesha badooradu ka jirto loo sheego, waa qaadanaynaa taladiine. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xafladan iyo kuwo kale oo wanaagsanba biidnillahi kariim waa la qaban doona, waa laydinkaga doondoona. Wax walba oo wanaagsanna cidunbaa bilowda, idinka iyo madaxdhaqameedka iyo guud ahaan mahadnaq ka iyo laaba oo khaasa baan idin siinaynaa. Waxaana rajaynaynaa ragga halka fadhiya inooda fadhinay baanu isweydiino baryaha darajadii baa la kala garanayo, way nagu cusub tahay. Marka casaankiina waa farabatay, haddii aadaba kuu leeyahay noociina waa la kala garanayahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa idinku mar haddaadba mahadnaqdeen, annaguna waa idiin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladeenu waa gabagabo. Salaadiinta iyo boqorka beesha ayaa aanu ku maamusnay ka dhalinyar ahaan inay shahaado sharafyada xafiiska akademiga horumarka iyo waxbarashada bulshada Gabooye uu guddoonsiin doono.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.